Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu guul ku tilmaamay shirkii ay ku yeesheen urur goboleedka IGAD caasimada wadanka Soomaaliya. Warbixin arrinkaasi ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray Haweys Jilcow.
Waxay ahayday arrin weyn oo guul ah oo magaca iyo maqaamka dowladda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya guud ahaantiisba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan jeediyey wax yar kadib markii uu soo idlaaday shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD oo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey. Madaxweynaha ayaa shirkiisa jaraa'id ugu horeyn ugu mahadceliyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo shacabka Soomaaliyeed ka raaligeliyey xirnaanshaha wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho oo labadii maalmood ee ugu dambeysay xirnaa.
Mar kale waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, si gaara waxaan ugu hambalyeynayaa dadka shacabka magaalada Muqdisho ku nool oo muujiyo dulqaad dheeri ah. Labadan beri ee ay shirkan uu socday dulqaad dheeri ayaa dadka Muqdisho ku nool ay muujiyeen. Waan ka cudur daaranaynaa mar kale ciddii dareentay in ay culays iyo maxaan ku rahdaa ciriiriyaal iyo ay la kulantay oo dhaqdhaqaaqoodii ama noloshoodii ama ganacsigoodii muxuu ahay ay culays oo saarmay saacadaha iyo muxuu ahay lasoo dhaafay iyo intii yartaa oo dhiman. Mar kale waxaan leenahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waa arrin lagu faani karo, waan ku faanaynaa, waxa soo socda waan ku faanaynaa.
Mar uu ka hadlayay madaxweynaha qaabka uu qabsoomay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee urur goboleedka IGAD, ayuu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan arrimaha horumarka, nabadda iyo abaabulidda shirarka caalamiga ah.
Intaa kadib waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan in ay xaq u leeyihiin caalamka doorka ay leeyihiin inay qaataan oo ay adduunyadan u aragto dal caadi ah si dalalka kale oo dhan oo caadiga ah loo arko. Maanta go'aanada wasiirada arrimaha dibadda IGAD ay gaareen, ay gaari doonaan, kasoo bixi doonaan communikeedooda maanta shirkeena muxuu ahaaye aniguna aan soo jeediyay lana aqbalay, waxay ahayday markii ay arkeen Soomaaliya iyo Muqdisho kadib inay ogolaadeen in madaxweyneyaasha IGADna ay ku shiraan Muqdisho sanadkan dhexdiisa inta aanu dhammaanin muddada ugu dhaqsiya badan ee suurtagalka ah, sida wasiirada arrimaha dibadda u yimaadeen madaxweyneyaashuna inay yimaadaan oo ay magaalada Muqdisho ku qabsadaan shirkii IGAD ee caadiga ah ee madaxda dalalka IGAD madaxdooda ama.
Master Maxamuud ayaa dadka Soomaaliyeed kula dardaarmay inaysan sugin kaalmo kaga timaado dibadda. Waxaa dadka Soomaaliyeed oo warbaahinta u mariyey in ay isku kalsoonaadaan, dalkoodana ay horumariyaan.
Laakiin waxa caalamka uu nooga baahan yahay uu nala qabino annaga noo gaarkaa waxa waaye annagu inaan is aamino, inaan isku kalsoonaano, dowladdeenna inaan aamino, inaan dhisanno annaga. 25 sano waaye aragnooda dowladna looma dhisi karo Soomaaliyey, annagaana laga doonayaa inaan dhisano, inaan is eedayno oon faraha isku fiiqfiiqno oo aan annagu is indhabuuxi weyno oo aan maxaan ku rahda isyasno oo aan maxaa dibadda iyo ajnabiga u kala xantanno, warqada u kala qornaahi, weligeen dowlad noogu dhismi mayso. Annagu aan doodno, aan isqabsanno, albaabada aan xiranno, dhexdeenna aan buuqno, waxaan doonnaa isdhaafno, laakiin ajnabiga inaan u kala dacwoonana dowlad noogu dhismi mayso. Nin walba oo madaxa soo qaado Soomaali ah oo dowladda u shaqeeyo oo meel wax qaban karo oo wax soo inuu wax qaban karo muujinayo ama tallaabo hore u qaadanayo, inaan maxaan ku yidhahdaye aan jilbaha isqabsano oo aan isla degna macquul maaha.
Dowladda Soomaaliya ayaa nasiib u yeelatay inay martigeliso shirkii 53aad ee wasiirada arrimaha dibadda urur goboleedka IGAD. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.